Suufiyada hadda sida magaca loo wada sheegtay ma ah. Suufiyada hadda qof laga yaabo inuusan suufiyo meelba ka asaagin ayaa suufiyaan ahay ku dhahaya. Wa sheekhayna Sheekh Cuthmaan Xidig suufiyo inuu ka mid yahay waa aragteen kutubihiisa, waa ka khajilay taas. Wuxuu leeyahay saxaabigaas Ibnu Cabbaas: jalasa annaasu min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yantadiruunah. Dad saxaabadii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa meel fadhiisteen iyagoo Nabi Moxamed sugaaya calayhi salaatu wasalaam, oo meel ay nabiga markaas ku sugaayeen oo majlis cilmiya, xalqa cilmiyo markaa ay nabiga ku sugaayeenay fadhiyeen raggaasu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Minhum samicahum yatadaakaruuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soo baxay. Markuu ku soo dhow yahay wuxuu maqlay inay sheeko, inay mudaakaroohayaan. Akhyaaruma sheekayse ogow, culimmada iyo akhyaarta waa sheekeeyeen lama yidhaahdo, khayray sheegaan mar kasta ayagu. Marka mudaakara iyo qiso iyo waxaasaa warkooda ou isaga badan yahay. Marka iyagoo mudaakaroohayuu maqla nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa samica xadiidahum, xadiidkooda ayuu dhegaysta, dhegtuu u dhiga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala bacduhum: cajaban, ina allaha caza wajalla ittakhada min khalqihi khaliila, ittakhada Ibraahiima khaliila. Nimaa hadalkii qaato wuxuu ku yidhi: war dad yahow, ma waadan yaabayna? Bal yaaba Ilaahay inuu makhluuqiisii ka samaystay khaliil iyo waday iyo saaxib, sow la yaabi maysiin? Ittakhada Ibraahiima khaliila. Nebiyullaahi Ibraahiimu wuxuu ka dhigtay khaliil Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aakharu: maadaa biacjaba min kalaami Muusaa kallamahu allaah. Mid kalaa hadalkii qaato wuxuu ku yidhi: maxaa ka yaab badan in Ilaahay ou Nabi Muuse la hadlay bilaa waasidatin? Waaye Ilaahay iyo asiga iyadoon malag u dhaxaynin in Ilaahay Nabi Muuse la hadlay, ma wax ka yaab badanaa jira taasoo kale? Bal taasna se wax lala yaaba ma ah. Mid kalaa hadalkii qaato wuxuu ku yidhi, wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: fa Ciisaa kalimatullaahi wa ruuxuh. Bal Ciisena la yaaba, waa kelimaddii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas markay maraayaan, fa kharaja calayhim fa sallama, waa ku soo dulbaxay. Intaas waa uu dhegaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku soo dulbaxay waana uu salaamay, oo saxaabadii majliska fadhida nabigu waa salaama calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum wa cajabakum. Hadalkiinni iyo yaabyaabkiinniba waan maqlay, waxaad ku sheekoonayseen ood macnaha ood ku mudaakaroonayseen iyo yaabyadiinni waan maqlay. Inna Ibraahiima khaliilullaahi wa huwa kadalika, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahiim waa khaliilullaah, waa sida aad sheegteenoo waa runtiin. Wa Muusaa najiyullaahi wahuwa kadaalika. Nabiyullaahi Muusena waa midkii Ilaahay la hadlay oo Ilaahay uu koriyey, wa huwa kadaalika, asna waa sidaas aad sheegteen. Wa Ciisaa ruuxullaahi wa kalimatuhu wa huwa kadaalika. Ciisena waa sida aad sheegteenoo waa ruuxdii Ilaahay, waa kelimaddii Ilaahay. Kun ayuu ku dadka dhammaa kun ku uumane, waxa waa asugu bilaa abin. Ila Ilaahay markuu ilmaha uumaayo caadada uuna bara waxay tahay inuu hooyayo aabba dhexdooda markay isu tagaan kun markaa uu ka iraadeeyo, sidaas ay dhashaan ilmuhu. Laakiin asiga waxaa waaye sidaas ma uusan ahayn, sida aad og tihiin kulligiin. Marka wuxuu leeyahay: wa Ciisa ruuxullaahi wa kalimatuhu wa huwa kadalik. Waxaa ku jirtoon idinka soo tegey nin kalaa hadalladii horey ku sheekaysteen waxaa ku jirtay: wa Aadamu isdafaahu llaah. Nabiyullaahi Aadamna Ilaahay yaa doortay, in Allaha asdafaa Aadama ayay akhriyeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wa Aadamu isdafaahu llaahu wa huwa kadaalika. Aadamna waa sidaad sheegteen, asigana Ilaahay kau doortay waaya. Alaa wa ana xabiibullaah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Alaa wa anaa xabiibullaahi walaa fakhra. War hooy, anna i dhegaysta, waxaan ahay aan isu kiin sheego. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan uu sheegaayo, axaadiistan hadda aan sheegaayo iyo kuwa lamidaba, waa imtihaalan biqowlihi tacaalaa: wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Nicmada Ilaahay ku siiyey iyo waxa Ilaahay kugu galladay dadka u sheeg oo ka sheekeey ayuu fartoomaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu u sheegaa waxyaabahan in dadku ay ogaadaan, oo wuxuu ka mid yahay min albayaani aladii umira bitabliiqihi, waxyaabaha dadka inuu u sheega la amray oo waajibka ku ah. Min albayaani aladii yajibu tabliiquhu ayuu ka mid yahaba. Marka sidaasuu u sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuma uu faanaayo, kuma uu tartan uu raggaas kula jira ma ahan, oo sigaaba ka fadli badan. Mararka qaar ayaad waxaad arkaysaa nabigu asigoo dhahaya calayhi salaatu wasalaam: ambiyada ha iga fadilina, ambiyada midka khayr badan ha igu sheegina. Waxaasi marka waxaa culummadu ay ku fasiraan waa adaban wa tawaaducan, waa tawaaduc iyo edeb. Waxaa kaley ku fasiraan macnaha dadka qaara waxaa laga yaabaa inay si qaldan u sheegaan oo si nabigaygaa kaaga ka fiican yo kaygaa kaaga ka fiican, si xumo aan fiicnayn. Saasna marka saas ha yeelina. Marka tan kaleeto nubuwada waa lagu siman yahay. Nabigu wuxuu dheer yahay ambiyada, waa khasaa'is Ilaahay ku fadilay ee xagga nubuwada waa ka siman yihiin ambiyadu dhammaantood. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa wa anaa xabiibullaahi walaa fakhra. Aniguna waxaan ahay xabiibkii Alla, kuna faani maayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa anaa xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra. Anigu waxaan ahay qiyaamaha marka la yimaado liwaa'ulxamdi qofka uu gacantiisa ku jiro xambaarsan, kuna faani maayo ee waa maqaam Ilaahay i siiye. Wa anaa awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaama. Anigu waxaan ahay ruuxa ugu horreeyo qiyaamaha shafeeca. Wa anaa awalu shaaficin wa awalu mushafacin wa anaa xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra. Ku faani maayo, calanka xamdigana anigaa qiyaamaha gacanta ku hayo ximbaarsan uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaamati walaa fakhra. Anigu waxaan ahay qiyaamo ruuxa ugu horreeyo Ilaahay shafaaco weydiiya. Waxaan ahay ruuxa ugu horreeyo Ilaahay shafaacada uu ka aqbalo qiyaamaha, kuna faani maayo ee waxyaabaha Ilaahay igu fadilay waa. Wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljannati. Anigu waxaan ahay ruuxa ugu horreeyo oo jannada albaabkeeda xalqada ku taallo oo lagu garaaco ruuxa dhaqdhaqaajihaaya oo garaacaya albaabka jannada aniga waayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fayaftaxu allaahu lii fayudkhiluniiha. Ilaahay ayaa ii furaaya, markaasuu jannada igelihaa. Wa macii fuqaraa'u lmu'miniina walaa fakhra uu leeyahay. Kuna faani maayo waxaasoo dhan aan sheegaayo. Markaan jannada gelaayo waxaa ila socda fuqaraa'u lmu'miniin, kuwa Ilaahay berigaas jannada la gelaaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa jannada la gelaaya awalka ugu horreeya ummaddiisa kuwii fuqarada ahaay waaye. Faqriga adduunyada madmuum ayuu ku yahay, laakiin aakhiro ayuu wuxuu yahay manqabo fiican. Saa darteeda ragga akhyaarta ahaay faqrigay doorteenba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aad og tihiin, faqiirow ahaa jira. Hadda faqiirkaa laba loo qaybiyaa: faqiir oo faqrigiisu uu yahay idiraari iyo faqiir faqrigiisu uu yahay ikhtiyaariyaa loo qaybiyaa. Faqriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaari waay, asigaaba rabayo sidaas doortayba, aahi asigaa doortayba. Saxaabadiisina waa la doorteen, iyaguna sidaasay la doorteen oo waxa waaye waa ka carari jireen dhaqaalaha iyo hantida. Berigii dambe oo nabiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dadkii cumriga Ilaahay siiyey ee muddo badan sii noolaay ee berigii dambe islaamku futuuxaadka ay bateen oo markaa dhaqaalo fara badan la helay, rag badanaa cabsi muujiyey oo isyidhi sida loo nool yahay sidii nabigu u noolay ma ahane, allow halisaa lagu jiraaba. Rag badanaa halis muujiyeyba. Dadkii kaleetoodoo raggaas ka dambeeyey intoodii caqliga badneed iyaguna waa suhdiyeenoo adduunyadii way iska dhaafeen, waa suhdiyeen iyaguna. Markaasay waxay la baxeen suufiyo magaca la yidhaahdo.
Suufiye markaad maqasho waa magac dambe, eray bixin dib haba ka timaadee, macna ahaan waa zuhdigii dadka zuhaadda ahaa la dhihi jira suufiya berigii hore. Suufiyada hadda sida magaca loo wada sheegtay ma ah. Suufiyada hadda qof laga yaabo inuusan suufiyo meelba ka asaagin ayaa suufiyaan ahay ku dhahaya wa. Sheekhayna Sheekh Cuthmaan Xidig suufiye inuu ka mid yahay waa aragteen kutubihiisa. Waa ka khajilay taas, waa uu ka khajilay wa. Suufiyadu dad waaweynay ahaayeen oo ahlullaahiya oo zuhaaddii ummadda ah oo culimmadii ummadda ah. Waxyaabaha sumcadda ay lahaa jireen waxaa ka mid ahay berigii hore gabaraa maalin waxay aragtay nin labiskii suufiyada wata oo maalin yowmu Caashuuraa wax cunaaya. Bulshada sida ay berigaa sumcadda uga lahaayeen ayaad ka dareemaysaa qisadaas. Markaas intii soo cararto hooyadeeda u timiday waxay ku tidhi: "Hooyooy, asuufiyun ya'kulu fi alayaami alfaadilati? Maalmaha fadliga lehoo fadilan, ayaamulfadiila, suufi miyaa wax cunay?" Tidhi. Nin dharkoodii wato wax cunaahaan soo arkee. Marka dadkaa dadkii aan caqliga lahaay waxay rabaan inay maciyada nabiga jannada la galaan marka uga horraysee. Markaasuy iyagu zuhdigii doorteen sida asuguba uu u doorta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu markaas raggaasuu sheegaahu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: "Wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljannati." Waxaan ahay ruuxa ugu horreeya oo jannada xilqadeeda, xalqada jannada dhaqdhaqaajiya. Fayaftaxu allaahu lii fayudkhiluniiha. Ilaahay ayaa ii furaayoo jannada i gelihaaya. Wa macii fuqaraa'u lmu'miniina, waxaana ila socda fuqaradii mu'miniinta. Walaa fakhra, kuna faani maayo. Saasuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkaas markaad fiirisid waxaa kaaga muuqanaya maqaamka nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Axaadiista fasiraysa waa ay fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Qayb yaraanse ka sheegaynaahoo kaasi hadda uu ka mid yahay axaadiista nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.